Maalintanay haweenkiiyo hablihii ciseeyeen, maalintanay hoggoodiyo maryihii habaysteen, habsocod tallaabada hadbasay u dhaqaaqeen. Maalintanay hambalyo iyo ubax isku hadheeyeen, himilada kalgacalkale farxad ku hindiwaaseen, hareeraha magaalada hadba koona gaadheen, hawawaa gob hadhacee yaan la hiifin weligood, hoos wax ugu sheego waanada la hiigsada. Afartaa halkaa iyo hadalkaa kusoo dhaaf, hal yaroo u gaaraan haweenkoo dhan leeyahay. Haweenow had iyo jeer hibo waa iska leedin. Hibaaqiyo barwaaqiyo hodan miidhan baatiin, idinkaa oo haystoo duniduba u heegaa. Ha yeeshee ayaantani hamigiina yay gelin, hamoodina dharaar qura inay haybad leediin. Ma ogtihiin had iyo jeer hibe inaa ku joogtaan? Ma ogtahay xaqiina iyo arrinkiinu hore yahay? Markuu hooyo saddex jeer hoo calafka lagu dhaho, sawka hadalka aabbuhu marafraadka soo gala, idinkoo hankaas iyo waxaasoo hibaabale, idinkoo hadwal iyo habeen iyo dharaarbale, sideebaa hal subax qura ugu hambalyeyseen? Haweenow ayaantani hamigiina yay gelin, yaanay hoos idiin dhigin sharaftiina yay hodin, sharci kuma habboonee heer sare hamoodina, Allaa idin hibeeyey maalin haisku hawlina. Hiddihii iyo dhaqankii yaan hareera laga marin, haybad iyo karaamiyo sharaf baa ku hurdaan, annaguna hagoogtiyo dharka huwantihiin iyo haybadaanu jecelle, haweenkeenna joogow diinta u hoggaansama. Idinkaa halyey dhala hantina idinkaa dhaqa, idinkaa dad hegi kale bulshadana hareer gala, yay haweenka gaaladu shar idiin hadoodilin, yay hilinka naartiya wadda halawo kugu ridin, hardacaarka subaxii waa lagu hungoobaa, hoosiisku waa been hawaraaco waa ceeb. Waxaan haatan leeyahay haweenkeyga joogow, idinkaa hoggaanay hadalkii Ilaah iyo diinta hoggaansama.